Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay waxa uu qiraal ka bixiyey in dowladda Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsan tahay jiritaanka dowladda Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan inay xidhiidh la sameyso dowladda Israa'iil, isagoo sidoo kalena sheegay inay tahay dowlad weyn oo markaasi ka tirsan golaha Qaramada Midoobay. Waxaana madaxweynuhu sidani ku sheegay waraysi uu siiyey warbaahinta Al-Jazeera. Waxaa xusid mudan, doonista Soomaaliya ee ah inay xidhiidh la sameyso Israa'iil ayaa waxay imanaysaa kadib markii dowladda Israa'iil ay si buuxda markaasi u taageertay uguna dhawaaqday aqoonsiga iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaasi oo si xoogan ay uga cadhootay dowladda Soomaaliya. Waxaana Soomaaliya dhexdeeda mas-uuliyiinteedu ay ka abaabuleen banaanbaxyo markaasi lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland, balse dowladda Israa'iil ayaa si adag ugu adkaysatay in Somaliland ay xaq u leedahay in markaasi dunida inteeda kale ay ka hesho aqoonsi iyo markaasi ictiraaf buuxa. Hadalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaasi aynay xidhiidh doonayaan inay la sameeyaan Israa'iil ayaa waxa uu bulshada Soomaalida dib u xasuusinaya 2 sano ka hor markii Somaliland sidan oo kale ay heshiis buuxa markaasi la gashay dowladda Etoobiya, kaasi oo dowladda Soomaaliya ay Soomaaliya dhexdeeda ka abaabushay barnaamij markaasi ahaa Etoobiya nacayb iyo weliba in Etoobiya ay doonayso inay qaadato qeyb ka mid a dhulka Soomaalida. Balse arrinkaasi waxa uu ku dambeeyey markii madaxweynaha Soomaaliya uu markaasi Abiy Axmed uu ka dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo markaasi ku tilmaamay mid ka mid a halyeyada ay leedahay qaaradda Afrika. Arrintaasna ubucdeedu waxay ahayd ka hortaga iyo weliba dagaal ka dhan ah Somaliland iyo sidii Etoobiya aanay u siinin ictiraaf buuxa. Balse 2 sano kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Soomaaliya gudaheeda waxa uu ka abuuray barnaamij bulshada lagu tusayo Israa'iil nacayb, kaasi oo la mid a midkii Etoobiya. Haddaba daawadayaal, isweydiintu waxay tahay, qorshahan Israa'iil nacaybka ee ka socda Soomaaliya iyo Muqdisho dhexdeeda ma ku dambayn doonaa raxlayntii iyo farxaddii lagu qaabilay Abiy Axmed oo kale, maadaama hadalka Xasan Sheekh Maxamuud waraysiga uu maanta bixiyey uu ku jiray in markaasi uu jeclaan lahaa inay xidhiidh la sameeyaan Israa'iil? Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Soomaaliya isla sanadkan dhexdiisa laba jeer markaasi ay Israa'iil ka codsatay barnaamijka Abraham Accordka ee markaasi ay ku jiraan qaar ka mid ah dalalka Carabta, laakiinse labadaasi jeerba dowladda Israa'iil ay si buuxda markaasi u diiday oo ay ugu gacan saydhay.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayey oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.